Doonida Alnuur Saabir oo u rarnayd ganacsato Soomaaliyeed kana soo goosatay dekada Dubai ayaa dab ku qabsaday meel 5 mayl u jirta dekada Boosaaso oo habeenkii xalay ahaa ay u hoyatay. Dabka qabsaday doonida ayaa ka dhashay matoorka xilli la doonayay in lagu soo xiro marsada Boosaaso, waxaana uu galaaftay shixnad isugu jirta shidaal, gaadiid, bagaash iyo agab kale. Laba ka mid a shaqaalihii doonida saarnaa oo dhaawac ah ayaa doonida laga daadgureeyey. Malaayiin isugu jira maalqabeeno iyo masaakiin ayaa iminka samir ka taagan hantidoodii ku dhex eloshay doonida Alnuur. Wasiir ku-xigeenka dekedaha Puntland Cabdirasaaq Nuur Cumar oo warfidiyeenka kula hadlay dekada Boosaaso ayaa sheegay inay ku dadaaleen soo badbaadinta shaqaalihii doonida saarnaa, waxaana uu xusay inaysan awoodin inay dab ka baktiyaan meel 5 mayl u jirta dekada Boosaaso.
Doontaasu shalay ayay timi, waxayna ka timi Dubay. Waxaa laga soo raray magaalada muxuu ahay Shaarqa ayaa laga soo raray. Hadday shalay timina, waxa weeye saakay ayay waxaa rabtay, shalay badweyntay jirtay, saaka ayay rabtay inay soo aado dekedda ku soo dhawaato oo angalishka timaado. Markii la istaarayay ayaa waxa waaye waxaa ku dhacay muxuu ahay istaarka ayaa dab ka kacay. Dabkaas duu ka kacay, dabka awood badan buu noqday. Waxayna markaa annaga noo jirtaa 5 mayl bay noo jirtaa oo dekedda ay u jirtaa. Annaguna waxa waye awood aan marka halka aan ugu tagno ama wax aan ku bahalgalayno ma aanan lahayn. Doontaan badweyn bay ku degtay oo dab ku qabsaday, idinkuna waad soo aragteen. Dekedda mayn iman, 5 mayl bay u jirtaa. Annagu waxa aanu badbaadin karraa oo aanu ilaalin karraa, aanu badbaadin karraa oo aan gaadiid oo aan awood u leenahay oo gaadiid u leenahay, dekedda waxa ku jira ayaan u haysanaa badamisyadii, kuwaas ayaanu ku badbaadin karraa oo aan wax ka qaban karaa. Laakiin doon annagu matalan soo socota oo maraysa maxay 5 mayl, 6 mayl joogta, yaa annagu waxa awoodna uma lihin. Dowladaha waaweynna awood uma leh inay 5 mayl, 6 mayl wax ka badbaadiyaaniin.
Waxaa la arkayay doonida oo dhex sabaynaysa meel 3 mayl u jirta beriga lana beegan garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, waana halka ay ugu dambeyn ku basbeeshay. Doonidan oo ka timi Imaaraadka Carabta waxay u rarnayd ganacsato Soomaaliyeed oo dekeda Boosaaso ayay rar ugu rogi lahayd, balse sida idiin muuqata waa ay basbeeshay xilligan. Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Boosaaso.